War farxad leh dhammaan dadkii isweydiinayay su'aalaha ah: goormee dhismo bilaabeysaan, goormee dadka dhisanayaan? Kun iyo weliba waxaa maraysaan 400 oo bilood, ilaa haddana wax dhistay ma loo jeedo. Phase 1 ilaa phase 33 oo gadaysiin, maxaa dad dhista loo la'yahay? Waxaa xusid mudan inuu yahay macaamiilkii labaad ee doonaya in ay shirkadda u dhisto dhulkiisa. Usbuucii hore waxaad la socoteen mid ka mid ah macaamiisheena oo go'aansatay in loo dhiso qaybta ay ka gadatay phase 13, waa qaybtan qaybta kale ee ku dhagan. Marka asxaabta kale iibsaday plot-yada kale, phases-ka kale, waxaa sugaysaan ma ogi, maadaama 14 iyo weliba dadkii iibsaday phase 14 iyo phase 13 ay weliba bilaabeen. Adigana waxay tahay dhiirigelin haddii aad phase-kan iibsatay, adaa is lahayd yaa daris kuu noqonaya, maan dariskaaga waa haysataa. Phase 13 sidoo kale yaa daris kuu noqonaya, dariskaagii wuu soo degay. Soo dhawow, asagaan soo dhaweynaya. Magacaaga ku bilow adigo.
Magacayga Cabdi Cabdullaahi.
Haye.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Cabdi, qaybtan aan taaganahay phase 14-ka, goormeed gadatay, sideed ku iibsatay? Sharaxaad guud hadaad naga siiso.
Phase 14 kan waxaan gatay sanadkii hore lasoo dhaafayay. Kambaniga Mabsana ay igu soo dhaweeyeen, aan ka gatay.
Haye, markaad gadanaysay qaab nooceed shirkadda ku aragtay, qaab noocay kuula macaamileen? Hadda oo 33 la marayo, adigana aad 14 ahayd, ilaa 18 qaybood kale ay kaasii dambeysay, maxaad ku go'aansatay inaad dhisato? Intaasoo su'aalaha la qabaa, haddaad in yar ka jawaabto.
Waxaan ku go'aansaday inaan dhisto markaan fiiriyey hawada dhulka aad u macaan iyo daraso fara badan aan heli karo oo dadkii oo dhanna ay wada jeclaadeen dhulkii. Anigana waxaan isku dayay inaan noqdo midka ugu horey dhisto. Mabsan aan la yeeshay waraysi inay ii dhisi karaan oo materialkii wixii ii keeni karaan, dhismihii igu caawin karaan.
Haye, hadda maxaa lagu dhisayaa? Maadaama ognahay deegaanka in laga dhisayo guri seven bedroom ah, adiga maxaa lagu dhisayaa? Ma five bedroom baa lagu dhisaya, ma three bedroom baa lagu dhisaya, mise seven bedroom ke kor iyo hoos kaa lagu dhisaya?
Aniga hadda waxaa lii dhisaa seven bedroom kor hoos ah ayaa lii dhisayaa. Marka kambanigana markaan wareystay, qiimahoodana aad buu u fiican yahay. Sidii marka hore macbiilnimadii aan dhulka oo gatay ii wanaajiyeen ba haddana igu soo dhaweeyeen inay dhulka ii dhisaan.
Ma hal boos baad gadatay mise labaad gadatay?
Mid baan gatay, mid kalena haddaan gadan rabaa.
Waa tahay, qaybaha kale inaad ka gadataad rajaynaysaa.
Hadda haddii Ilaahay.
Qaab noocee markaad lacagta bixinayso, qaab noocee baad u bixinaysaa lagu dhahay? Ma sida dhulka ku gadanaysaa camal lacagaha in yar in yar maad u dhiibaysaa, mise hal mar baa lagu yiri wada shub?
May, hal mar.
Sidee lagu qaabilay?
Hal mar ma wada shubaay. Lacagaha waa la ii qaabilay in yar yar inuu bixiyo, intaan heli kara hadda aan bixiyo. Inta kalena bil walba inaan iska bixiyo.
Waa tahay. Hore ayaan usii soconaynaa, waxaan soo arkaynaa dhulka aad gadatay oo iibsatay. Qaybtan waa phase-kiis 14aad. Waxaa xusid mudan haddana waxaa socda maxaa la dhihi jiray, dhismihii wadadana socoto, maadaama kambaniga markuu qof go'aansado inuu soo dego ama uu dhisto dhulkiisa, dhismo looga bilaabo, ay wadadii u hagaajinayso. Sidee u aragtaa marka inaad tahay qofkii ugu horreeyey ee phase-kan soo degi doono oo dhisanaya?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay qofka ugu horreeya inaan noqdo phase-kan loo dhisaayo oo liigu soo dhaweeyey, dhismahana si wanaagsan liigu soo dhaweeyey. Haddana rajadeyda waxaa tahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyo oo gurigiisa dadka muslimka dhan markay dhisanayaan aan kusoo dhaweeyo oo la imaado oo dadka dhan ay igu soo xirtaan inaan noqdo.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee kugu dhaliyey marka laga soo tago bilicda magaaladan, waxyaabo kale oo kugu dhaliyey miyaa jirta inaad halkan dhisato oo soo degto?
Waxaa kaloo igu dhaliyey maadaama ay tahay caasimadii, caasimad hadda kor u growing samaynayso oo magaciina ay wadato Konza City. Konza Cityna kolley hadda markaan aniga baaritaan dheeraan sameeyey, caasimadii 2030 waay. Anigana inaan iska soo dhawaada baan go'aansaday si aan hadhow dambe aan positionka aan u qaato.
Waa tahay. Haye, qaybtan hadda lagu dhisayay 14aad aan hadda aadi doonaa plotkaaga, ilaa xilliga lagugu dhameynayo kambaniga muxuu sheegay? Marka lagu dhameeyo adi ahaantaada ma soo degi rabtaa? Hore maad kasoo degaysaa mise maxaad ka damacsan tahay?
Kambaniga waxay ii sheegeen sida ugu fudud inay iigu dhisayaan oona ii boobsinayaan.
Waa tahay. Muddo may kuu sheegeen marka cayiman?
Muddo cayuuman weli liima sheegin. Hadda kadib baan rabaa inaan muddo cayuuman waqtiga noqonaysa aan wareysto.
Waa tahay.
Laakiin muddada weli liima sheegin, laakiin sida ii sheegeen markaan is wareysanay, sida ugu fudud inay iigu dhisaayaan. Anigana waan soo degi rabaa, waxaan dhisaayo aan ka tagayo maahan. Waa guri permanent aan soo degi rabo, reerkayga, familkayga, ilmahayga aan keensan rabo.
Waa tahay. Marka dhagaxaantan marka waa lagu soo gaday, kambaniga kuu soo gadeen. Waxaad doonaysaa hadda inaad ka bilowdo, qaybtaadana waa qaybtan sida saxda ah.
Haa, booskayga waa kana. Kambaniga dhagaxaantana ii keeneen, carrada ii keeneen, kotkotada ii keeneen, ayaga ku shaqale. Marka wixii oo material inay keenaan, inay dhisaan, ayaga shaqo kula.
Waa tahay.
Laakiin aniga booskan leeyahay.
Waa tahay. Taragtada arkaya xagga waa wadadii kuu dhisaysaa, maadaama adiga aad hadda qofkii ugu horreeyay go'aansaday phase-kan aad noqotay.
Maanta markaan imaaday oo materialka yaallo oo waddadan la ii sii saxay aan imaaday, aad baan ugu faraxay.
Waa tahay. Marka Dadka kale ee hadda aanan weli go'aansanin ee qaba aragtiyo ah in meeshan aan la degnayn, meeshan aan hadda lasoo degi karin, maxaad baaqad u jeedinaysaa? Meeshan hadda qofkii soo dega amenitieskeeda waa sidee?
Maxaan baaq u jeedinayaa dadka shacabka inay horta qofka dhulka hadduu nooleeyo asagaa iska leh. Inay dhulka ay gateen ay nooleystaan. Soomaali ha ahaado, Carab ha ahaado, madow ha ahaado, nin walba dhul meeshan ka gatay inuu nooleysto, dhulkana dadkii nooleystaan iska lahan. Maadaama haddee dhulkii la wada gatay, waxaan ooga baaqaya inay wada dhistaan, meesha la nooleeyo aan ooga baaqaya.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Waxaana kuuga hambalyeynayaa inaad tahay macaamiilkii labaad oo go'aansaday in loo dhiso dhulka uu ka iibsaday Mabsa. Dhulkan hadda goormeed gadatay?
Dhulkan sanadkii horaan gatay, waa mahad adigaa mudan. Dhulkan sanadkii horaan gatay oo lacagtiisna in yar yar baa iskaga bixiyey.
Waa tahay.
Si fududna Ilaahaba iiga bixiyey.
Ilaa meeqa muddaad ku bixinaysay?
Hal sana, weliba sanadkii waxba liigu sii dari rabay. Alxamdulilah, anigaa sanadkii ka hor Ilaahay iga fududeeyay.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay.
Mabsa tan kale ayagana ima sii problem, ima sii gelin, ima wari. Hadda bilooyin waxaa jiraan 2 bilood, 3 bilood man aan lacag waynayay oo liidahaynin waree lacagtii aaway keen, liima murminaynin, muran liima gelinay, liima dood gelinay, liima soo wacaynin, wareer ma jirin.
Waa tahay.
Haddana waqtigii aan lacag bixiyo waa aad ba liigu farxi jiray, ma wax dood liima gelin jirin.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Soo dhaweeyaan ku leenahay. Saa ujeedaan, haddaad ka mid tahay dadka dhulka ka iibsaday Mobsa, welina aadan dhisanin phase 1 ilaa phase 33 aad sugayso goormee la dhisaya, kaalay maanta waa kuu dhisaynaa.
Waan
Shirkadda dhulku way kuu dhisaysaa markaad ka gadato keliya. Adiga inaad dhisato xur aad u tahay, balse haddaad doonaysa in anaga kuu dhisno, muddo ayman lacag bixin lah ayaan kugu dhisaynaa. Waa qofkii labaad oo go'aansado inuu kambaniga u dhiso dhulkii uu ka iibsaday. Aadaad u mahadsantihiin. Idinkana daawanayana, haddaad weli naga mid ahayn, kaalay naga mid noqo. Haddaad dhul iibsatay oodan dhisanina, kaalay maanta dhiso.